Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo maanta soo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalkaasi oo ka kooban ilaa iyo 12 qol. Sarkaalkani ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay ahmiyadda guud ahaanba ay u leedahay dhismaha cusbitaalku qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka bukaanka ah ee loogu khidmeeyo cusbitaalka. Markii dhismahani xadhigga laga jaray ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, isaga oo ka warbixiyey habsami u socodka shaqo iyo howlaha loo qabto bukaanka ee cusbitaalka gudihiisa.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynay oo agaasimaha guud xadhigga ka jaray qolalka 12 qol oo ay dhistay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, waxayna ugu talagashay kor loogu qaado adeega uu bixiyo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Wayna ku mahadsan tahay kulley Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay hormuud ka yihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha kaleba. Waxaa quray ka qabteen hadda kanuun maahee muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo lala tacaalayo xanuunkii safmarka ah ee COVID-19-ka. Waxyaabaha ugu badan ay keeneen waxaa ka mid ahaa in la helo shaybaadhkii lagu baadhayey xanuunadaas.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, isagoo warbixin kooban ka siiyey habsami u socodka shaqo ee cusbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Waxaa muhiim noo ah oo si gaara aan u xusaynaa waxa weeyaan maanta hawshaan u taagannahay in dhismaha intaa leeg oo 12 qol ahaa oo baahi weyn loo qabay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay naga caawiso. Runtii wax badanna culays badan oo hosbitaalka haystayna ay ka dulqaato. Way jiraan caqabado fara badan, sida waxaan soo marnay iminka qaybtii dhimirka oo iyada laftarkeega baahiyaadkeegu ay aada u badan yihiin. Waa muhiim in bulshaduna ay ku dayato, maadaama maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay dhakhtarka weyn iyo gobolkaba intaa kusoo kordhisay, bulshada inteeda kalena aan ka filayno in ay garabgalkaasi.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyadoo maamulka dowladda hoose uu qeyb ka yahay hay-adaha isku howla inay ka shaqeeyaan horumarinta dhinaca adeegyada caafimaadka.
Waxaynu u taagannahay oon uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Caafimaadku kaalinta ay ka qaadatay dhisitaanka 12-ka qol ee laga dhisay dhakhtarka weyn. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha aasaasiga ah ee ummaddu ay u baahan tahay. Annaguna golaha yaga cusub ama golaha deegaanka ee degmada Boorama ee cusub waxaan doonaynaa inaannu wax badan ka qaadanno arrimaha bulshada, inaan xoojinno sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Mana nihin dad le waxaana loo qabtay, waxaan nahay dad waxaan wada qabsanno ku socda. Haddii aan taas ka rumaynana waxay noqonaysaa inaynu wax badan qabsan karno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona ka warbixiyey faa'iidooyinka lagu qabi doono dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Runtii waxaanu u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay gobollada dalka oo dhan, oo muhiimadda ugu weyn ee ay safarka iyagu ahaa sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn ee howlaha socda ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Gaar ahaan waxaanu xoogga sii saaraynay oo aanu si weyn ugu kuurgallo adeegyada xagga dhimirka ee ka socda guud ahaanba gobollada dalka. Gaar ahaan maanta waxaynu joognaa cusbitaalkii Boorama oo aanu soo marnay qaybta dhimirka. Waxaa la isla qaatay qaran ahaan in kor loo qaado adeegyada dhimirka ee guud ahaan dalka oo dhan. Adeegyadaa kor loo qaadaya waxaa ka mid ah adeegga la siiyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya, haddii ay tahay daawo, haddii ay tahay daryeel, haddii ay tahay cunto, hadday tahay hu iyo haddii ay tahay meelihii lagu daaweyn lahaa ama lagu eegi lahaa ama lagu hayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.